Sheegtay inay dhulka oo dhan ilaalisay kuu sheegtay, inay yoocadii xadka tahay bay kuu sheegtay, ilaa Gabilayna ay iman karto. Dee haddaba ay Fahiimo Quujo maraysay, ay joogtay, maanay dee marti ku ahayn dhulka ayay kuu sheegtay walaal. Way kuu caddaysayba. Waa naag Somalilandara, waa naag Somalilandara, inay dhulkaba mas-uul ka tahay kuu sheegtay.
Maxay caddaysay? Iyadoo Waqooyi bariya bay ka hadlaysaa adigu.
Waqooyi bari waa shalay walaal, waqooyi bari wax la yidhaa ma jirto.
Anoo Waqooyi bariya bay ku tiri, anaa Isaaqba ka mas-uula.
Inaadeer, wax waqooyi bari la yidhaa ma jira dee, masakaad iga gelin.
Samafalo anna waan sugayaa.
Waa Somalilander.
Sugaya.
Inay Somalilander tahay bay caddaysay walaal, xaqiiqaduna waa taa, waa biyo kama dhibcaan.
Waaye.
Ma dhamaysataa?
Waayena waan kaabay.
Samafala waa inay Adiga labada oda banaya. Gabadhan waa inay accept garayso iyadoo inaysan mulkiilaha gobolada waqooyi ahayn. Annagu waxaanu ahayn dadkii gobolada waqooyi mulkiilaha ka ahay loogu yimid ee la dagaalamay. Iyaduna waxay ahayd naagtii isticmaalka la safaray. Yaa responsibilityga iskale marka? Annaga haddii cid responsibilityga leedahay leh, taas waa qodob. Annagu waxaanu samaysanay waqooyi bari. Waqooyi bari waa bridgeka isku xira Soomaaliya iyo Soomaaliya isku xidhaan horta degannahay, waa qodob. Gibile waa Soomaaliya. Soomaaliya xadka ay Gibile la leedahay waa Etoobiya. Annagaa ka mas-uula. Gabadhan Soomaali maahanba. Kow, shalay Ingiriis bay la socotay, maantana Yuhuud bay aaday. Marka iyadu responsibility maba qaadi kartaba.
Waaye, halkaasaynu
Mas-uuliyad ma qaadi karta. Waqooyi bari waa inay xadka Etoobiya soo xidhaa.
Waaye, dooduyay naga xumaanin. Halkaa hortaba labadiinaba ii jooga. Onkodow, maxaa kuu baxay walaal? Nin baa tahay, weliba garaadadii baa tahay. Walaalow gacal iyo annaga yoocadu Ingiriis baa na siiyey. Yoocadu dee yoocada la-aanteed maba noolaan karnaba. Marka maxaa yeelaysaan? Ma guurtaan oo yoocada xagga dambe ka martaan mar haddaanu yoocadii daynin?
Horta gabadhii
Way carartay, fagatax.
Gabadhii hadalkayga raacay waa carartay, laakiin waa odhanaya anigu ma garatay. Waxa weeyaan horta gabadhaasi
Ukaadi inadeer wiilkow samafalow, qofka waalan markuu kula hadlo sida waalan baa loola hadlaa. Anna Gibiley baan mas-uul ka ahay.
May wallahi waad ula hadashayoo Waad ula hadashayoo dee qof dhulkaagii sheeganaya, adiguna markaad tidhi Gabiley anaa iska leh, dee waay waa waalidaan kula wadayaa weeyaan.
Iyaduna mas-uul ka tahay.
Anigu markii
Waa saas. Haddii kale maanta dhan maalaha kuma jiray. Anna Gibiley baan soo xidhaya, Etoobiya xadkeedaan soo xidhaya, Soomaali baan.
Ha, may, waa saxdiis. Samafalow, anigu horta
Waa bal Somaliland oo soo qabsada dee qolkayga wey.
In adeer, qof eeg, Samafalow, waxaad samaysaa bal qof caadi noola doodaya oonan caytamaynin oo caadi ah inaad noo soo qabato, diyaar baa loo yahay. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa gabadhaas waxay tiri Laascaanood laguma duulina, iyaga isdilaya bay tiri. Ciidamadan 500 ee Laascaanood ku xidhan ma Garow, ma Hargeysiya Burco laga soo qabtay? Halkee laga soo qabtay?
Jarmalka Galbeed baa laga soo qabtay bay leeyihin.
Xaggee laga soo qabtay la ciidamada? Midda kale, iyadu Hargeysiya, Burco iyo Berberey degaantee. Marka adigu dee Hargeysiya, Burco iyo Berbere waxaa tiri anigaa iska leh, Soomaaliya ma rabe, anaa u tashadaa tiriye. Marka annaguna waxaan ku leenahay deegaanada annagaa leh, kaaleyoo naga marooji, kaale naga marooji annaga.
Bal waxaan soo qabtay nin Selel baan anigu ahay yidhi, Selel ayaa soo qabtay. Bal haddaynu dhegeysano waa bal Selel soo dhow.
Ku soco, ku soco.
Waa bal soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Ma dhegaysanaysa topiga? Ma la socotay?
Waan dhawaay, Samafale. Si fiican, si fiican. Samafale.
Yoocada Salala baa tahay.
Aad baan kuu taageeraa.
Su-aalahan dadka weydiinayaa yoocada, aniga reer tolkay beeshii dhexe ee Hargeysa iyo nawaaxigaa deganeed waxay yidhaahdeen annagu yoocada oo Garowe ku taalla, waa Garowe hadda oo iyo ku dhex taalla, waa geed Garowe ku yaalla. Annagu reerkan Dhulbahante, annagu Ingiriis baa nagu ballamiyey, annagaa la yidhi iska gumaysta, yoocadana annagaa le, dadku ma guureen, dhulkaa guura. Wiil, adigu yoocada, adigu xuduuddii Somaliland halka iminka ay tahay ma oog baad u taqaanaa mise yoocada? Reer Salal baad tahay.
Somaliland horta waa dib ugu noqday. Somaliland waxa weeyaan waa dhulkii Ingiriisku waa uu xuduuddii uu gacanta ku hayay, yoocada ilaa Raas Caseer oo low yacdo oo deegaankayga ayaa Somaliland laysku odhanayay. Marka haddii Somalilandta laga hadlayo, laysku odhan jiray Somalilandta haddii laga hadlayo, yoocadu waxaa weeye marka waa Somalilantii Somaliland British Protectorate ka ahayd weeyaan.
Laysku oran jiray.
Haddii balse laga hadlayo Isaaqistaan, waxay noqonaysaa xuduudda Isaaqistaan hal Og og bay noqonaysaa.
Isaaqa ku noqonin, Isaaqa ku noqonin. Isaaq ka daa, waxaad ka hadashaa Hadda mayi, hadda oo dagaal dhacay oo xasuuq dhacay, Muuse wuxuu geystay waad ogeyd, dad iska deganaa dulkoodiibuu madfac la dhacay 8 bilood, isagana nigiskaa laga saaro, waa la bahdilo, teknikadii baa laga qaaday. Wax dadka noocaasa ee saas dhibtaasi dhacday, haddana in lasii sheegto oo la yidhaahdo xadkaygu waa yoocado, Ingiriis baana siiya, annagaa naga mid tihiin, sharcan, caqlan wa sharcan, ma suurtagal baa?
Qalad, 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 qalad cad weeyaan. Hadda waqti xaadirkan xadkii Somaliland waxaynu ku soo ka dhignay, innakaa gacmaheenna kaga dhignay, oog baynu ka dhignay. In dib loo waa meel lagu dagaalamay oo dhiig ku daatayna in layska yidhaahdo annakaa iskale waa wax dee kayr macquula oon caqliga bini'aadanka gelayn. Raggu waxay ku kala adkaadaanay kala qaataanna ee dagaal, dee dagaal buu ku soo noqdaa. Wixii dagaal lagu kala qaato, adeer, dagaalunbu ku soo noqdaa, sheeko kuma soo noqda iyo viimo quujaa timiday iyo ina heblaayaa timiday. Adeer, aan liqno, aan ku biyo cabno oo oog weeyaan xuduudda
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Muud gala, muud gala, Muud gala, waa soo qabtay.
Somaliland maanta.
Samafale.
Oog weeyaan xuduudda Somaliland.
Garyaqaanka Somaliland ama Soomaaliyaba.
Annagana dhinaca kale aan ka soo wadnaa xuduudda Somaliland.
Walaal yar gal, muud walaal, muud yar gal, muud yar gal, hadhow waan ku siinayaa, gal.
Waxaan doonaynaa inaan ka dhigno.
Walaal, waxaan ku weydiiyey Salalow, arrinta iminka laysku maandhaafsanyey waa waxa weeye, war maxaabiistiini garaadadu waxay leeyihiin ama reer Waqooyi Bari, walaalayaal, maxaabiistiinina qaata, kuwayagiinana siiya, walaalnimadii iyo jaarnimadiina noo soo celiya. Aniga xaggan laantiina waxa ka soo hadhay uun Ingiriis baana siiyo, xadku waa yoocadoo caynkan oo waxa weeyaan waa inaad qasab nagu soo raacdaan. Labada ayaa khaldan.
Walaal, caqliga saliimka ah wuxuu dhigayaa dad waa dagaalaan, waddamadu waa isdagaalaan, gobolladu waa isdagaalaan, maxaabiis baa la kala qabsadaa. Dowladdii Muuse iska daa tani, dowladdii Muuse ayay ahayd inay maxaabiista sidii loo soo kala ceshan lahaa inay ka shaqaysa ahayd. Iska daa tani hadda joogta ee muddo waqtiga haysata. Waxaa qalada si aanay waxba ku suurtagelayn horta inaad wax u raadiso waaba qaladba totally. Waa maxaabiis baa naga xidhan raggaa, haddii in uun ay qiimo iyo sharaf iyo karaamo ay ku lahaayeen iyagoo deegaankooga iyo Somaliland difaacaya, gacanta cadowgii la dagaalamayeen galay ee aanan laga hadlayn. Anu nin Ciisaan ahay niyo, niman reer Salalo igaga xidhan baa jira. Wallaahi bilaahi been kuuma sheegayo, waad garanaysa, niman jufada hoosaan isku nahay niyo oo ku xidhan baa jira.
Anaa soo arkay, anaa soo arkay markaan Laascaanood tagay, anaa soo arkay.
Maxay Of course, cid hadal haysa ma aragtay? Dowladdii Muuse cid hadal haysa ma jirto, tani laftirkeega cid hadal haysa ma jirto. Ma dowlad baa ka jirtaad odhanaysa Somaliland? Waa tiimam Arsenal iyo Real Madrid iyo maxaa, waa tiimamkii kubadda cagta ciyaaraya meesha ka jire
Wallahi may, waa ayaan darro walaal, waa ayaan darro.
Waa Samafalo hadalka soo dhigdee meesha.
meeshan. Adeer, iminka waxay u dhowdahay inay dhinacayga ka soo go'day u dhowdahay. Deegaankayga dagaalaa ka socda waqti xaadirkan kula hadlayo, haddaad ogtahay haddii kale.
Waayahay, iyar halkaa iyar joog. Topigaanu ka hadlayno hala fahmo waryaara. Halkan waxaa idinka horreeyey, waxaanu halkan ku waraysanay niman qalasyadii iyo garaadadii dadkay wax ka go'ayeena. Waxaan ku yidhi, ilmaadeerayaalow, ilmaada dhegaysta hadalka, nin weyn baan ahay oo wax bartay oo damiir leh oo dulmiga necab. Ilaahay in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, dadka daalimiinta ama jecla. Waxaan halkaa isku waraysanay garaadada, waxaan dadka gidaama khalqilaah intaa dadkaana daawanaya hortooda aan ka caddeeyey. Waxaan idhi waxaan lagu daalay baynu soo afjaraynaaye, waxaa ka warantaan haddii aan onkod baa kasii joogay marka iyo dadkii kuwii dhaadhacay, haddaad aan idiraahdo hadday waa maxaabiistaas soo daynteedu intay ku xidhan tahay. Waxaan ku idhi in badan baad soo bandhigteen oo tidhaahdeen maxaabiistiinina kaxaysta, kuwa yagiinana siiya, walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya. Ka warrama haddaan anigu idiin soo bandhigo oon guddi soo kaxaysto oon maxaabiistiinni idiin keeno oon idhaahdo wixii dalka ka dhacay Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa mas-uul ka ahaa, annagu awood maanu lahayn, khalad buu ahaa, xasuuqii ka dhacayna waanu qiraynaa, raalli baan kamaanu ahayn. Walaalayaal, walaalnimadii iyo jaarnimadii Waqooyi Bariyow, haddee saasaan ula hadlaya, in Allaha yuxib alxaq, ma aha reer Saalow, ma aha xadku waa yoocada Ingiriis baana siiyey. Afka lagula hadlo ee ibni aadanka lagu kala baxa waa cadaalad. Waqooyi Bariyow.
Saan kaaga baxo deena joojaada Cabdiraxmaan oo Galmud eg. Walaalayaal, idinkoo mahadsan na maqla, waan idiin soo hoyanay. Maxaabiistiinni waa tuwa kuwana ka haysta, kuwa yagana haddaad doontaan haysta, laakiin walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya. Intaa haddaan idin idhaahda baan ku yidhi dadkii qolka saarnaa ee waa garaadadii afar bay ku saarnaayeen, maxaad ii odhan lahaydeen anigoo samafalaha? Waxay isku raaceen dhammaantood, waxaanu ku odhan lahayn: walaal samafalow, maadaama aad noo soo hoyatay, ibni aadan baanay, ibni aadankuna wuu khaldamaa, adduun iyo magdhow idinka dooni mayno. Rag xurmaa deeqda, dumarna xidho, waanu kaa qaadannay. Maxaabiistayadiina haddaadna siisay, kuwiina haysan mayno, dad gobaana ee hooya, laakiin walaalnimadii iyo jaarnimadii haynaga dhaxayso oo aynu kala ammaan helo. Boqoryo xadhiyo wallaahi halkaasaanu ku kala seexanay iminka qolkayga. Ma waxaasay haddaba dowladda Somaliland garan laaday inay samayso? Yaa labada garab dulmiga wada? Waa in la fahmaa dulmiga xagga yagaa wada. Waxay leeyihiin haddaanu madaxweyne Firdhiye iyo Cira kulmaan, madaxweyneheenni waynu ceebaynay. Ee haddaba sida loo yasayo qoomiyadda dadka Ilaahay abuurtay halkaa ku nooleeg, haddaynu sulaadiinta iyo garaadada aanu kulminana, salaadiinteenaynu ceebaynay. Haddaynu wasiiraysu dirnana, wasiiradeenaynu ceebaynay. Markaa maxaabiistu waa inay ku jiraan halkaa fi sitiin daahiya bay tiri Carabtu weligood. Yaan ku horreeyaa? Axmed baa soo horreeyey. Axmedow, arrintaa.
War aniga inaad aniga soo horreeye. Horta hadalka Yara sii samafalo waan ku salaamaya.
Cabdiraxmaan. Haye, bal ku soco. Cabdiraxmaanow, arrinta maxaabiistu waxay yarantay tulku waa ka bal ka hadal.
Inaan heedhe, anigu maxaabiist baan, anigu kuwan haystaa ma dhagxaan baa?
De maya, hayso.
Anigaadu horta waa sidee?
See dad ku kala baxaysaa?
Banka qiyaamaha inaad si cadaalada waxa weeyaan nin Somaliland inaad tahay, bankan qiyaame waxba waxa weeyaan ha u guulwaday.
Caytamineed Macaybaad iminkeeg, macaybaad isku difaacaysaa? Qol baad soo qabsatay.
Caytama.
Qolkani waa qol akademiya, maaha qolalkii lagu caytami jiray.
waxa ku
Adoon dadkaas sinjiyadooda iyo dhaqankooda caayin, maxaabiis baa kaa xidhane.
Waar anigu sinjiyadii dhaqanka ma hadline.
Niyow ninku wuxuu
Maxaabiistaadii seed ku doonanaysaa ood uga doonan kartaa dadka waqooyi bari baa la yidhahdaa?
Inaad ma rayigaadaad leedahay raacdee. Anigu bankan qiyaamaad aad ii leedahay waa caynkano, waa caynkano, waa caynkano. War nin inaad waxa nin weyn baa tahay.
Deg aabbaha iyo sinjigaaga wase naag iyo naagu
Inaadeer qof caadi u doodayo oo caadi ah bal hala arko.
Ikaadi ikaadi samafalow samafalow waxaadna weydiisay inaad baadna weydiisay.
Deg sinjiga aabbaha wase.
Axmed Axmed.
Hadduu xataa wax diidayo raganimo, inan baa halkaa ii saarnayd oo waxay indhaha iska soo tirto yoocada annagaa leh, Ingiriis baana siiyey adeer, dadkuma guuree, saliiddaa guurta halkan ina Sacad Muuse ka degteen. Waa raganimo qofku hadduu doodo, laakiin baan qiyaama meel cawriyeysaa dadka. Axmed.
Samafalow, su-aal baad inaadeerna weydiisay. Anigu nin weyn baanahay.
Ciidankaagii qaranku xidhaya seed ku doonanaysa?
Su-aashaadna weydiisay ayaan idinka jawaabayaa.
Haye.
Waxa weeyaan Dhulbahante dee wuxuu ahaa qabiil buu ahaa, jilib buu ahaa. Dowlad baa Dowlad baa la dagaalamaysay, dowlad.
Isaaqna jilib buu ahaa. Ya.
Wixii la dagaalamayay dowlad bay haayeen.
Haye.
Sidii Siyaad Barre aynuu ilaabi weynay, tii oo kalaa ku dhacday.
Haye.
Dee marka ta Dhulbahante aan la qiranahayn tii Siyaad Barrena dee ma jirto.
Gow, wallaahi wakaa dadkii helo xaqa ahaa. Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Haddii rag laynaga laayey iyo haddii hub laynaga qaadayna, waxay noo qormaya maaho, dowlad baynu hayn.
Haye.
Qabiil Somaliland ka mida la dagaalamaya.
Haye.
Iminkana waxay la tahay, samafalow, waarniyow nimankaa iminka xukuumaddani intii ay qabsatay halkii loo joogsaday ee oogay doonayeen, bal inta ay ama dee Somaliland iyagu dee iyagoo xora imanayaan ama ay ka go'ayaan, waa xoroo dadka dee bini'aadmiga Ilaahay baa meesha ku beeray.
Haye.
Sheekadii xadkii hore Ingiriisku dhigay Somaliland dee innagaa qurminay.
Fariid wakaa, wallaahi dadkii helo xaq ahaa wakaa damiirka lahaa aa ku soco.
Iminkana inaad waxay la tahay gacantaada hadday dhudhun gasho waa laga soo dhiraariyaaye.
Samafalo aniga ay tuuraya anigu dood caadi aan wadahay ay tuuri samafalo.
Waxay nala gudboon maxaabiistaas sidii aynu ku helayna u macaanu.
Waaye walaal Axmedow, horta Rabbigu ha ku ciseeyo. Waxaad tahay soo reer Somaliland ma tihid?
Haa.
Waxaad tahay dadka xalaasha ah.
Ee ku soo koray guri tarbiyad leh oo xaqa iyo baadilka waalidkii uu kala sheegay. Laakiin su-aal kale aan ku weydiinaya. Nimankaad ogeyd ee innagaba markii dambe ina xasuuqe ee laakiin 8 bilood wixii lagu sameeyey aad ogeyd, maanta Somaliland ku soo noqdoo na soo raaca miyaa loola tegi karaa kowdhe? Mise walaalayaal, horta marka hore si hadalku u furmo, maxaabiistiinana qaata, kuwa yagiinana siiya, wixii dhacayna waanu ka xunnahay, walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya, ayuu hadalku ku furmaya?
Waxa weeyaan Somaliland ku soo noqda waa xoog dee.
Laandheere, laandheere, wallaahi bilaahi tallahi, wakaa raggii de, wakaa dadkii xalaasha
Horta inaad ilaa caqli baa la doonaya, dhegeyso.
Haye.
Anigu xitaa imankaa Samafalow ciddaatay waan garanaya anigu.
Haye.
Ninkaa ay ilmaadeerka yihiine markaa madaxweynaha haystay saani ula hadlanaa adigaa jiray.
Anaa jiray, runta u sheegay ah.
Haa, ragga noocaasna waan jecelay.
Allah yacise walaal, Allah yacise, sharaf iyo karaam. Qolkayga markaan soo furo, Axmed Aarow, waad soo qabsanaysaa. Dadka aan sharafta iyo karaamada u hayaa tahay walaal, wax ku gebigeediba ku sugan. War ciidankiinina hooya.
Markaa imika sida ninkaasoo kale oo imika dee waa nin weyn ninkaa imika sida dumar kale bankii qiyaame iskale dee.
Ma arkaysi?
Horta Ilaahay baan kugu dhaariya, hablaha aynu dirnay miyaanay dhaamin?
Inantii imika halkan ka degtay.
Samafalo, waan ku salaamay adeer.
Inantii wallaahi ka degtay iyo bilaahi iyo tullaahi ka degtay baa ka dood fiicnayd oo adkaysatay oo tiri anagu adeer qarankay ka mid yihiin oo yooyo eg. Qofkii fikrad buuba sheegtay, waaba raganimo.
Waa sidaa. Iminkana in adeer Samafalo waan soo gunaanadaya hadalka. Waxay tahay haddii la yidhaahdo macnihii Somaliland baa ka mid tihiin ee Somaliland kaalay oo ka mid noqda, horta waxa ooda dhacmeed si ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa layidhi.
Fariid haa.
War horta maxay lulataa maba leeftee? Horta dadka raggan kaa xidhxidhan ee 300-dan ee kaa xidhxidhan
3 sano.
3 sano kaa xidhxidhan meesha ku go'ay ee janannada leh
al al
gobonnimay ku hayaanba.
Goban indhahaygaan ku soo arkay inaadan Axmed Nuur.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, waxa laga shubayo maalinta ay dhowdhowdana iyagunba caqalaad kiciya.
Axmed Aaron. Waa run.
Kii cid u xigay ayaa ceeryaan kicinayaba oo qasaya.
Muudgal waa yeelkow, muudgal, muudgal, waan ku soo qabtay, muudgal.
Nimankan maxaabiistu inay wax og yihiin ayna ogeyn Samafalow oo lagaba baqanayo haddii la soo daayo ay wax kalaba dhacayaan, ma u malaynaysa adigu?
Haa, waa ku jiraa qodobkaasi walaal. Anaa la kulmay maxaabiisto, waxay aniga ii sheegeen dee imadoo maan soo bandhigin. Ceebaha laga baqayaaba wax kale maaha.
Haa, wax kale maaha.
Waxaa la fashilayaa wixii dhacay meesha ayaa laga baqayaa in la fashilo. Weliba ninka loo baqayaa ee jeelka daraaddii dadkan loogu haya waa Muuse iyo Ina Kaahin iyo gurubyadii Siciid Sulub iyo dadkii hore Ha, Axmed oo walaal, hadalkaaga kama dhergo, ii joog halkaa.
Caynkaa wey. Hordhaa iyo xaradaaba ku ray.
Waxaan siin doonaa hoggaanka.
Haye.
Hoggaan.
Adeer, waa ku salaamay.
Horta onkado waan kugu soo celinayaa, onkad la jeed garaad waaye hoggaanka soo dhawow.
Male, si kadib igu xij insha Allah.
Maya, waynu waan dambeeyey inanka horu igu saarnaa. Waa dadkii onkod wuxuu ka mid yahay dadkii aan caawa ka wada hadalnay. War walaalayaal, maxaabiistiiniina hooya, kuwa iyagiinana siiya, jaarnimadii iyo walaalnimadii noo soo celiya. Wixii dhacayna waanu ka xunay, xasuuqii dhalay oo dowladdii horaa samayso, raalli kamaanu hayn. Ee igu yidhi onkod waa kan saaran garaadku. Wax ma kuu sheegaa Samafalow? Maxaabiistiinii walaal anagu ma haysanayne, kaxaysta, waa kuwane, waa naga gelbis. Haddaad khaladkiinii qirateenna bini aadan baa tiino, waad khaldami kartaan, intaasaa nagu filan. Jaarnimadii iyo walaalnimadii maynaga helayaa? Haa walaalo, diyaar baanu anagu nahay eena nabadgeliya. Caawa onkod baa ka mid ah oo garaadadii halka UK baa ka mid ah, inantii UK to Paris oo garaado kalaa ka mid ahaa, dadkii horaa wada maqlayay. Bal waaye haddaba aan u soo noqday, bal xaggan Somalilantaan eegayahay. Hoggaankow, ciidamadeennii qaranka wadadee baanu kula soo noqon karnaa? Xadkase adiguma yoocadaad u taqaanaa Ingiriis baana siiyey baad leedahay, mise xadka imika oog baad u taqaanaa?
Horta adeer, waan ku salaamay, adigu iyo asxaabtaadaba aad baan u salaamaya.
Waa kaa qaadaade.
Horta maxaabiista adeer, maxaabiista waa maxaabiist meesha lagu laayay.
Haye.
Kan iyo Kan imika jooga iyo kii horeba way isku, aniga adeerkayba waa Muuse, iminkay qaar odhan doonaan waa Garxajista oo soo qori doonaan moogta.
Haye, acuudu, haye.
Adeer, meeshan horta dowladdan Waqooyi Bari annagu waanu aaminsanay.
Waa wareey, haye.
Inay dowlad Waqooyi Bari la idhaa dhisantay baanu aaminsanay, lagu dhawaaqay, dad ah oo nool, system ka jiro, booliskii shaqaynayo, maxkamadihii shaqaynayaan, baarlamaankii shaqaynayo, xukuumaddii dhexe iyo xukuumaddii sareba joogto.
Waayahay.
Kii diidaya, kii dee yeelayaba. Marka dadka xaggan jooga afxumadii markii hore dadkan kaxaysay bay weli alaan ka wadaan dadkani. Nugubeednimadii ay marka hore kula dhaqaaqeen iyo cid baanu Xukunay.
Ii duuba. Ii duuba, ilmaadaryaal, duuba codka. Wallaahi rag la jannaabaa meesha isugu yimi. Waa kuwa dadkii xorta ahaa, waa kuwa ee ibni aadanka ahaa ee xalaasha ku dhashay, guri hooye aabba goba ka soo atoosay. Ku soco inaadan.
Waxaan afxumadu waa nabadna waxba kaaga, waxa la yidhi colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa.
Waaye.
Nimankaasi bartoodaasi iska fadhiyeen, Somalilandtooda iska hoos joogeen, wixii Ilaahay ka siinayay bay ka qaadan jireen, wixii xil ay ka helayaan bay ka heli jireen. Afxumaa bartaa loo geliyey, waan idi xukunnaa, annagaa idi haysano, meel ma tegi kartaan. Maanta wataa dowlad noqotee, dee ciddii indhaha wax kaga qaadasay cawrinaysa, masaajidada u gelaysa, gacmaha kor u taagaysa, hooyadii yaalaheed.
War heedha hoggaankow, mar haddaad tiri Muuse ay adeeradee, suldaankeenina waa ka halkaa jooga, gooshii gobtahaydna waa taa.
Anu adeer nin adeer aad u tahay baan ahayo, reer Bulxaara baan ahayo, ina adeero dee adeerna waday tilmaadeerna Noqon.
Waaye. Halkaa ay dhaafinin, waaye iyana waa meeshu waa Guulayso Bulaxaar ba haddaad tahay, adeer baan ku ahay.
Kada kor uga bax.
Adeer, haddaba aan kuu sheegay, nin aqoon-yahanana waa tahay, ma ogeyd intuu ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh uu Muuse beryayuu lahaa dastuurka noo fur?
Aada weyn adeer, horta anugu meeshan si wacan baan ula socdaa, ma garata?
Haye.
Laascaanoodna arrimaheyga hore aan la socda, anuu Laascaanood 2 sanaan joogay.
Haye.
Birmadka Laascaanood 2 sano dhan baan joogay. Dadka reer Laascaanood dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Baqasho baqasho ciidamada laysku dhexgeliyaa la odhan jiray, shanta galabnimo hooyada iyo saddexda galabnimo hooyada, waayo Dadkani in marka aan anigu nin Hargeysa ka yimiday lay garto, cidna waxbay may odhan jirin, laakiinse madaxda xukunta ciidamada, adeer, imika waa inagii runtaa laysku sheegaya, meesha beenima taalo.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Ciidamada saraakiisha xukuntaa waxay odhan jirtay, maadaama oo aad bartaasoo dhan ka timida, yaan lagu dilin habeenkii hore usoo hoyo, xeradaa ka bixina, waxaasaa la dhuraa, ma garata? Balaayana meesha kamay jirno. Dadkaas waa dad aad u wanaagsan, waa dad dee cirdigooga iyo sharaftooda difaacday, oo dad dee waxa weeyaan dee inay dee diiday weeyi, dee waxaan uma duqaadan wixii Siyaad iyagoo ay ka diideen bay doonayaan inay dadka ku sameeyaan, adeer.
Oo waxaynu diidnay inagu wixii aynu shalay diidnay.
Dee adeer, ha adeer, absolutely, absolutely adeer, wax bini'aadanku wax u qaatiyo waxaanu qaadan baa jira, moogtahay? Haddaad tidhaahid anaa amiir, adduunka kama shaqaysa anaa amiir.
War labadan nin baa aan follow gareeyo, adigu follow baaban isku nahayba, bal isagu ninkan kalena aan follow gareeyo, Axmede. War dadkan
Maanta samafalow, maanta raggii xalaasha ahaa baad soo qabato, aad iyo aad, wallahi waa aad ma garanaysaa hadalladooda.
oo kale Ilaah baan kugu dhaariyay, ka waran, waa kana dable damiirka dadkii lahaa miyaan ahayn?
In adeer, annagu haddaanu reer Waqooyi baranahay, dad noocana maba aragno, yoocada iyo dad dagaal wada un baanu aragnaa, moogta? Marka dadka nadiifta ah ee sidan oo kale ah ee dee caadi loola doodi karo wayba yar yihiin baan odhan karaa, ma garata?
Iminka saddex nin baa isku xigay. Ninkaa reer Salale Ciise ee gobtaa ee sida gobonimada u hadlay, Khadar baa la yidhahdaa, Khadar Axmed. Waxaa ku xigay Axmed Aar, waxaa ku xigay hogaanka Saaxil. Ilaah baan kugu dhaariyey saddexdaasi. Anigu weliba inankaaba Bulaxaar aan isku nahay baa malaaba aan adeer u haye. Labadaa inan ee kale, kana Ciise waanu gartay, inankaa kalena wala inaana weydiin ciduu yahay. Maxaa saddexdaa qof saddexdiiba xalaal bay u hadleen iyo dulmigii jiray ka sheekeeyeen? Miyaanay cajiib ahayn ina waxa
Adeer, hadalka runta haddaan laga sheegin adeer, been baa laga sheegaa, ma garata?
In adeer samafalow horta
Waxaan bini'aadantinimadu waxay ku jirtaa inaad qofka fahantid, qofkan muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa.
Ciridkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo nasabkiisa inaad nabadgeliso, soo maa?
Dee adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad meeshoodii deegaankoogii haysta haddii aan maanta gid anaaba dembi aakhiraaba lagu raacayaabe aakhirada.
Su-aasha u dambaysa hogaanka ima waayeelkaa kaa dambeeya, kadibna onkood baan sii doonaa. Weliba dee garaadka waxaan u aamusiiyey maadaama dad ehlu xaqi meeshii marayaan inuu ii fadhiyo. Hogaanka, su-aasha u dambaysa: ciidankeenna 3 sano xidhan, 3 sano bal hadda u fiirso, shantii biloodba waa 150 habeen, sanadkiiba waa 360 habeen iyo 360 maalmood loo geeyey 360 habeen iyo 360 maalmood loo geeyey 360. Ilaah baa kugu dhaariyay, halkaa madowgaa ku jira ee kuwan kalena xaggan kale madowgaa ku xidhan yihiin ee uu yahay qof maxbuusoo nolosha ka quustay, goormaa lagu dili, isla dhan walba warwar ku jiro, caruurahoodii waayey labada dhanba, sidee baynu ku soo daysan karnaa, adeer hoggaanko?
Adeer, horta ma innaga mise horta waqooyi bari?
Innagu saynu ku soo daysan karnaa?
Inagu kuma ma soo deysan karna, inagu dagaalna kusoo dayn mayno. Waxaynu ku soo dayn karnaayo quraata inaynu dadka dee odhanno wadhiyo masaakiintan meesha ku xiniya beelay dee iska sii daaya in maadeeryaal idinkuna ducada qaata.
Macnihii waxaad leedahay meeshan cid dowlad oo soo socoto soo dayn kartaa ma jirtee, shacabka intaynu gurmano inaynu barino reer waqooyi bari.
Adigu Saddexdaa sano miyaad aragtay dowlad ka hadlaysa adigu?
Yar adkee inaade.
Ya.
Halkaa inaga yar adkee.
Dowlad ka hadlaysaa ma jirto. Dowlad ka hadlaysa miyaad aragtay saddexda sano?
Waa runtii, tii muusena kamabay hadalba, tanna laba jeer baa malaa lasoo hadal qaado, weliba cirka uu soo hadal.
Iisoo dhiib haddaba, ii dhiib, ii dhiib aniga.
Marka khayr badan baa idin rajeynaya adeer, khayr badan baa idin rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, soo dhawow. Mar kasta waan soo dhaweynaya nimankiina, gaar baan ilaahay idinkii markaan soo fadhiistay idiin soo dhaweyn doona. Onkodow, intaanan waayeelka siin, maxaa kuu baxay?
War ilma adeerayaalow, horta dadkani dee rag maanta caadi hadalla la yaqaano oo la fahmi karo ku hadlaya baad soo qabatay. Kolley sharaf iyo karaamaan u haynaa annagu dadka wanaagga wada ee magaranaysa aana xumaanta kasii shaqaynaynin, dadka sidii awalba loo sii kala fogeeyey ee dadka la isku laayey ee la isku dhameeyey ee wixii aan ogaa Laascaanood laga geystay oo dadka ma garanaysa. War annagu deegaan annagu mar Somaliland ma rabne, walaalayaalow, dee dhulkayaga noo dhaafa, dad uun lagu dilayey oo deegaanada yada nagu haddana iyadoo sidaas tahay dagaal ma rabno, cuqdad ma qabno, cid xumaan uma hayno. Beesha ma garanaysa Somaliland, maxaa la reesha xusaaq, cuqdad uma hayno, xumaan uma hayno. War walaalayaalow, maxaabiista iyo dadkiina intaad naga kaxaysataan, annagu Somaliland iyo dowladdiina waxa aad dhisateen ma rabno, mana aaminsanine. Deegaanadayana noo, deegaanadayadana ammaan noo siiya, dhulka yaga noo daaya oo annagu Hargeysiya, Burco iyo Berbere idinkuma haysano. Deegaanada annagaa haysano, annagaa iska lehe, oo aanu is ammaan gelinno, aanu deris wanaag naga dhaxeeyo. Calankaaga halkaa ha ka babado, calankayguna halkaa ha ka babado. Anigu de nin walba ma garanaysa, anigu calankaa buluuga baan aaminsanahay, calankaa kale adigu sidato ma aaminsanin. Ee walaal, deegaankaaga ku ekow, khayr Allaha ku siiyo, aanu sidaa isku ma garanaysaa nabadgelino. Anigu wax kale ma hayno, xataa maxaabiista waan sii daynaynaa ee laakiin ma idinka ammaan helaynaa wey waxa la isku hayo waa maya. Ee waxay leeyihiin waa kana yoocadaan u socdaa, maxaabiista markii saa la ii soo daayo duulaan baan soo qaadayaa bay leeyihin. Xaggaa marka ma qof sidaa kuula hadlaya baad adigu maxaa la dhahaa? Hadda aniga nin adeerkayaa baa ku jira, adeerkay Roma baa ku jira, raggan
Xidhan.
Raggan wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahaa?
Maxaabiista.
Guddiga maya, wuxuu ku jiraa guddiga nabadeynta ee loo magacaabay, uu Firdhiya magacaabay buu ku jiraa, ma garat? Laakiin dadkan waxaa laga la'yahay, war walaalayaal, aanu heshiino oonu nabad ha lagu wada noolaado, dee halkaaga ma ku ekaanaysaa? Maya, isaguna wuxuu leeyahay maya, Somaliland baad ka tirsan tahay oo dee reer Somaliland baa wada hadlayuu leeyahay. Wixii la isku dilay baa meeshii weli yaalla, uu la soo taagan yahay.
Waayey Onkodow.
Waad aragtaa raggii waad aragtaa waad Inaad eraan yaro dhamaysto iyo weydii Ha.
Onkodow, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal. Aye, dhamayso. Dhamayso.
Raggii haddii caqligu shaqaynayo oo ma garanaysaa uu dadku waxyar xataa xisaabtamayo, raggii gobta ahaa ee ma garanaysaa xalaasha ahaa ee aanan badankaa la helin, ninka la yidhaahdo Jaamaca Shabeel, ragga waxa weeye aanu aad u ixtiraano weeye. Waad aragtaa sida Laascaanood iyo Buuhoodle loogu soo dhoweeyey, wanaaggas loo soo dhoweeyey, sharaf iyo karaama lagu soo dhoweeyey, meel kasta casuumaad loogu dhigayey. Waxaa lagu yidhi, war annagu dadka annagu wax walba waan diyaar baan u nahay, dadkaagu nabad ma rabaan. Markii uu Hargeysa saa uga degay, ninkii ka shaqaynayey wanaagga ka shaqaynayey, hooyadii Hooyadii Hargeysa joogta, carruurteedu Laascaanood joogeen, say isku arki lahaayeen, faamilkii kala maqnaa ee dadkii la kala irdheeyey ay isku soo noqon lahaayeen oo dadku la isku socon lahaay oo nabadgelyadaas uunba lagu wada noolaan lahaa, ninkii ka shaqaynayey bay markuu sidaa Hargeysa uga degay bay xidhan.
Waa la xidhay, waa la xidhay.
Ma dadkaasaa nabad raba? Waa kaas.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashani waa serious weeye, alla wada maqlo duubta. Walaalow, horta Onkodow, Idinku garaadadiinan iyo waqooyi barigiinan anigu waxaan u arkaaba inaad khaldantihiin. Maca Puntland oo ku yaallaba Garowaba ku yaallaa geedka yoocada, waa anigii soo arkay. Inaad gacaliya idinku maad Ilaahay ka baqata, Ilaahay maa ku hadhaanoo anaa soo kaxaynaya reerkayagee bil keliya ma noo ogolaanaysaan ama 2 wiig inaan geedkan yoocada sooba goosanno, sawirano ku soo gallo?
Niyo horta samafalow, wax walba
Abi wasaan bay uu naba walay geedka.
Inaad horta waad goosan kartaa, taas waa laydiin ogol yahay, ma garata? Waad goosan kartaa, laakiin oog baad iyo xaggaasaad dhal dhaafaysa. Wallaahi maanta eeg, berigii dagaaladu dhaceen, askartii iyo ciidankii dadkii hooyooyinkooda la laayay, xanaaqii way kala duldhici kareen inay oog iyo xaggaas sii dhaafaan, way awoodeen. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ragguu ka mid yahay baa hor istaaga, wuxuu yidhi halkaa ma soo dhaafi kartaan, Halkaa ma soo dhaafi kartaan buu ku yidhi.
Anaa markhaati ka ahaa jooga buu yidhi.
Wallaahi haddii ay maanta ma garanaysaa maxaabiistan haddii la soo daayo, haddii kaleba haddii uu Cabdiraxmaan Ciro dagaal soo qaado oo xataa ku fikiro, wallaahi inaana oog baad sheegaysaa ee toos baa la yskula dhaadhacayaa. Haddaba annagu nabadaasaanu ku baaqaynaa, dagaal lama rabno, laakiin ninkii nabad raba waa soo dhoweynaa. Laakiin intuu Cabdiraxmaan Ciro intuu soo istaago halkaa leeyahay Sool waa Somaliland leeyahay, dadkan annagu nabadna nagama dhaxayso, heshiisna nagala dhaxeeyo, mana wada fadhinayno annaga. Ad ragga adeerkay ka mid yahay baa ku yidhi Garaad Kulmiye, war annagu nabada waan rabnaa ee dadkan ee orodoo hadal sax ah ka keen baa lagu yidhi Garaad Kulmiye, raggii ka shaqaynaya maxaabiista iyo arrimahan.
Waad mahadsantahay.
Marka qofku haddii annagu wixii aan nabadii aanu diyaar la nahay, qofkii kale hadduuna kuula ahayn, dee maxaad soo kordhin kartaa? Inaad iskaga ka gaabsanno un wey.
May, aad baad u mahadsantahay. Waayey, waxaynu waktiguna uu iga dhow yahay, waayo beraan shaqo gelayaa. Waxa igu hadhay inaan siiyo waayeel. Waayeeloo, bal soo dhawo. Calankii baa sidataa Somaliland, ciidankiinii qaranka miyaa nacdeen? Wadadee ugu dhowaad ku kala baxaysaan reer waqooyi bari, mise adigu meeshan Sool bari baabaad u taqaanaaba oo xadkiinu waa yoocado Ingiriis baa ku siiyey? Waayeel.
Waniyow, horta marka hore waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, kolley horta ereyo badan baan maqlayo, iyagana waxbaan ka yara odhan doonaa. Marka koowaad, aniga aragtidayda ka waayeelka ahaan, Solbury waa Somaliland. Sidii dadka walaala ah nabad looga dhex dhalin lahaana, insha Allah bidmillahi karim, falowgeeda lagu jiraa oo dee baryahaaba dagaal ma dhicin oo waad ogtay. Waxaa siyaasadda dagaalka iyo dhibaatada iyo dhiigga ku dhisnayd waa la dhaafay. Maanta nabad iyo xal waara insha Allah ayaa laga gaari doonaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, haddaba horta nin baan halkan arkayey si yaroo jilicsan u hadlayey. Waniyow, laba qodob.
Caytamin. Caytamin.
Armaan lay maqlay.
Caytamin, meeshan cay mayg maaha.
War ma caytamin.
Waxaa ka hadal eeg xorriyadaada iyo dadnimadaada iyo waxaaga ka hadal. Jireec iyo waxaan maaha, meesha ma jiro. Waxaan doonaynaa inaad ka hadasho maxaa xala, xalku muxuu yahay baa lagu yidhi. Ciidankaagii qaranka way xidhan yihiin, waqooyi bari niman la yidhahday way xidhan yihiin, Somaliland maaha. Waa kaa ninkaa qalaska koos fadhiyo, wuxuu ku yidhi haddaad oog tallaabo soo dhaafto baas baan kugu googoynaya. Meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dhimashaa yaalla. Adna nin dhul iska haysto Soomaali ku biro, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood dhex joogo maanta ayaad la soo qalladan tahay. Ingiriiska ay siiyey yoocada iyo xadku waa yoocada. Bal dhaka keen, wax ka hadal dee, wax macquula laguu garaabo ka hadal.
Waaye, ma ka baxday? Ma ka baxday?
Haa.
Eeg, anigu horta nin caytama mehi, nin weyn baanay, cayna way naga dheertay. Hadal bayn meesha ku wadaagaynaa uun, waa aragti raggaa aragtidooda sidaad ugu xitiraantay teeda igu xitiraan. Horta waxaad tidhi xabad baa halkan lala soo taagan yahay, ma garata inaadan xabadda 2012-kii Siilaanyo markii uu tegayba xabad baa meesha taallay. Haddana walaalnimo iyo wanaag baa lagu dhameeyo, ciidanka meesha lagu geeyey iyadoo dagaal lagu dagaalamayay ayaa haddana wanaag lagu dhameeyey. Ragguna waxaa naftiisa haynba uu maareeya, ma garata? Ra'iisul wasaare adi soo qaadatay, ra'iisul wasaarahani ma ahaba nin Dhulbaantay. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo nin Dhulbaanta ahaa ayaa adeer maalin intuu fikirkii ka laabtay Hargeysa kasoo degay. Makii buu ka xasanaad badan yahay? Makii buu ka ragnimo badan yahay Cali Khaliif Galaydh?
May, horta waxa loo jeeda iminka Yasmiin, eg, kama hadlaya anigu. Eg, waxa sheekada sarbeebta iga jooji. Anigu reality baan kaala hadlaya. Tell the truth yourself, runta naftaada u sheeg walaalow. Wax la yidhaahdo yooco Markii ay Dhulbahanta, waa kan garaadku nala fadhiya, markay Dhulbahanta Somaliland ahaayeen, haa, uu Siiraaya joogay, uu Riyaala joogay, dee haa, yoocaday ahayd, calankuna wuxuu ka taagnaa Laascaanood. Hadda wixii uma jiraan adeer, maryo dhiiglaa la kala furtay, xabaal wadareedaa jira, Muusihii dalka haysan jiray xasuuq.
Yoocada goormaa la tegay?
Sugde, sugde, caqliga dhegeyso, hadal waan ku siinaya.
Yoocada goormaa
Muusihii dalka haysan jiray xasuuq buu ka geystay, caruur buu laayey, dad buu laayey, nisaaq wax la yidhaha magaciisa lama maqli karo.
War horta
Bal ninkan qalaska ah sidaad maxaabiistaadiina uga doonanayso, kuwiisiina uga qaadanayso, oog buu madfac kula hor fadhiyaaye, oog ma dhaafi kartid, isagaa halkaa ku dhigay. Bal sida ninkan u kala baxayno noo sheeg, waxaanoo faana iska joojiyo.
Muud buu galay Samafalowe.
Horta eeg inaadeer hadalka anigu lama caytimaynin, waxaan ka hadlayo wixii aan anigu qaba inaad igu ixtiraamtaa qurux badan Wixii aan adigu rabto
Waynu kala tegaynaa walaal. Abti, Samafalow. Laba kelmadood baan darayaa. Su-aasha
inaan idhahdo maaha inaadeer in yar suga, in yar suga.
Samafalow, xukuumaddii hore
Abal Axmed oo yerisu, Axmed oo inaadeer in yerisu.
Xukuumaddii hore dee in oog baa la keenay.
Dee inaadeer hadalka ma ka baxa, ma dhamaystaa?
Meeshii la keenay soo oog ma ahayn. Walaal.
Waar horta hadalka bal yar ma dhamaystaa?
Waxbaa ku haray.
Maxaa qaldan?
Haa.
Waa bal ha dhamaysteedaa, bal ninkani ha dhamaysteedaa. Dee wuxuu moodaya war dee waxaan qolkan reality baa lagaga hadlaa. Run ka hadal walaal, run ka hadal. Waa yeelko, waa raganimo inaad tiraahdo annagaa Dhulbaanta gumaysan jirnay, Ingiriis baa nagu ballamiyey. Adeer ka
Waxba ayaa hadhay maba hadalkiiba ma sugaysaane. Samafala iyo niman eeg dhibaata inay ka dhacday in adeer soo baray inay dhibaata ka dhacday.
Waaye ku socodee.
Horta eeg horta war anigu ma gumaysan jirin, nin aan wax isku darsanay bay ayuu ahaa, aan go'aan wada gaadhnay. Maalintii aanu calanka Soomaali weyn qaadanaynana aniga iyo Dhulbahanta anagoo dee Soomaalida maqlayso aniga hadlaya ima maqashid miyaa?
Waaye ninkii ma isdisheen oo maryo dhiig Waa lagu maqlayaa dee.
Waar maa lay maqlayn?
Aniga ninkan wuu ka.